Soomaaliya miday ku midaysan yihiin. Annaga waxaan hoose hoose marka, laakiin Soomaali la yidhaahdo wax dhan waa la iloobayaa. Waxaan xasuustaa Maraykan anagoo joogno, gaari anoo socdo oo shaqeynaya, shaqo ku jiro oo fasax yaraan soo qaatay, ayaa islaan Soomaaliya yaroo meel taagan iyo cunug yaraan arka oo baraf qabow jiro. Gaarigan u istaajiyey, shaqaan waxaan soo qaatay 10 daqiiqo. Markaasaan dhahay, "Soo fuula, aadisii dhaweeye." Warqaday wataan, waxay ballan ku leeyihiin meel 3 saac loo soconayo. Islaantana maba qaxootiya ahayd inay isdhiibto, way isdhiibtay. Immigration meel meeshaas la ballansatay. Markaasaan, "Hooy, xaggeen ku geeyaa, hooy? Adreeskaan fiirshay, waa naxay.
Adigana 10 minutes iyo 3 hours waay.
10 minutes aan soo qaatay. Isla markii waxaan go'aansaday inaan maamadan meesha geeyo, usoo turjumo, soo celsho. Waxa ugu weyn shaqadayda inaan lose gareeyo.
Masha Allah.
Gaarigaan qaaday, meeshiiaan geeyey, waa usoo turjumay, waa soo waday, gurigeedaan geeyey. Aniga waxaan sugaya shaqada inaan ka tago. Ilahay amarkiis waa imaaday, shaqadeeda gaariga wixigaan dhibtay, wax i taban ma jiro. Maalinta ku xigto waaba lay dalacsiibo. Waxaan ka hadlayaa Soomaalinimada sideeda annaga.
Waa ducadii aad kasbatay waa.
Soomaali markaan aragno, noocu doon ha noqo, markaan Soomaaliya aan joogno isxaagano, laakiin qof Soomaali markuu arrin Soomaali ay noqoto, Soomaalida way midaysmayaan. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Etoobiya horta waxay dhaqan u lahayd ee dhaqan u taqaanaa madaxda inay dishobo, madaxda inay disho. Haddaan taariikh kaaga warmo, boqorkii Olol Diinle ayay khilaaf wada dhexgalay. Casuumaadii u samaysay, markuu yimidee god hortiis ku ritay. Ninkii ahaa Xeele Salaase ninkiista markuu qabsaday waa aragta wuxuu ku sameeyey. Etoobiya way taqaanaa guryaheeda inay dad ku disho, ku baabi'iso, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu watay team staff fiican, very sharp eh, dhisan. Serbia isla mar tababar fiican laga keenay. Taariikhdan waxay noo noqotay waayo aragnimo. Waddankeena oo Madaxweyne Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare yimaaday, annaga waa naga mamnuuca dhaqankeena nin marti inaan wax yeeleyno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.